Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Saaxiib, ka hor inta aanan bilaabin sharaxaadda filimka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa hare yar ay ku wareegsan tahay kayn aad u weyn. Intaas kadib waxaa layna tusayaa guri yar oo ku yaala harada agteeda. Gudaha guriga waxaa layna tusayaa laba nin oo diyaarinaya daroogo, labada nin oo lagu kala magacaabo Shane iyo Trick. Isla markiiba meesha waxaa yimid laba nin oo boolis ah, waxayna bilaabeen inay baastoolada ku qabtaan Shane iyo Trick. Shane iyo Trick waxay bilaabeen inay la dagaalamaan booliska. Ugu dambayna labadoodu waxay bilaabeen inay u cararaan dhankaas iyo duurka. Trick waxaa dhulka uga daadatay qayb ka mid ah daroogada, isla markiina waxaa qabtay mid ka mid ah booliska. Shane isaguna wuxuu bilaabay inuu dhex galo haradii ku taalay guriga agtiisa. Biyaha waxa uga dhacday mid ka mid ah daroogada. Isla markiiba meesha waxa yimi yaxaas, wuxuuna bilaabay inuu cuno daroogada. Waxyar kadib meesha waxa yimi William, wuxuuna bilaabay inuu Shane ku qabto baastoolad, wuxuuna u sheegay inuu isdhiibo. Si lama filaan ah meesha waxa yimi yaxaaskii, wuxuuna bilaabay inuu cuno Shane. Dhanka kale Trick isagana waxaa baastoolad ku hayay ninkii kale ee booliska ahaa. Si lama filaan ah meesha waxa yimi yaxaaskii, wuxuuna bilaabay inuu cuno ninkii booliska ahaa. Trick wuxuu bilaabay inuu u cararo dhankaas iyo duurka. Yaxaaskuna wuxuu bilaabay inuu cuno daroogada ka daadanaysa Trick. Intaas kadib filimku wuxuu isku jarayaa dhankaas iyo magaalada, waxaana layna barayaa maayarka magaalada oo lagu magacaabo Jensen. Maayarka waxaa la joogay laba ugaarsadayaal ah. Maayarku wuxuu ugaarsadayaasha u sheegay inay soo dilaan yaxaaska, balse nasiib xumo ugama uusan warramin khatarta uu leeyahay yaxaasku. Kusoo noqo dhankaas iyo harada, waxaa layna tusayaa William oo jooga meeshii uu yaxaasku ku dilay saaxiibkii. William waxa u yimi sarkaal boolis ah oo lagu magacaabo Dante. William wuxuu u mahadceliyey Dante, sidoo kale wuxuu uga mahadceliyey wakhtiga quruxda badan uu ku soo lumiyey inuu u yimaado. Sida caadiga ah halkan waxaan ku ogaanaynaa Dante inuu yahay sarkaal boolis ah oo loo xilsaaray arrimaha daroogada. Had iyo goorna wuxuu ahaa mid ku daba jira dadka ka ganacsada daroogada. Si kastaba ha ahaatee, labadoodu waxay bilaabeen inay ka wada sheekaystaan yaxaaskan dilaaga ah. Ugu dambayn labadoodu waxay go'aansadeen inay la kulmaan maayarka magaalada. Dante wuxuu William u sheegay yaxaaska inay waxyeelaysay daroogada uu cunay. Si kastaba labadoodu waxay xaqiijiyeen yaxaaska inay waxyeelaysay daroogadu. Sidoo kale waxay ogaadeen yaxaasku halkii uu ka raadin lahaa hilib inuu raadinayo daroogo, uuna wax kasta u samaynaya si uu u helo daroogada. Aan dib ugu noqonno dhankaas iyo harada, waxaa layna barayaa nin ugaarsade ah oo lagu magacaabo Bitlo. Bitlo wuxuu halkan u yimi si uu u soo qabto amaba u dilo yaxaaska. Bitlo wuxuu bilaabay inuu kiciyo daroontiisa, wuxuuna doonayay inuu ogaado meesha uu joogo yaxaasku. Si lama filaan ah yaxaasku wuxuu bilaabay inuu ka soo baxo harada, sidoo kalena soo rido daroonta. Bitlo wuxuu bilaabay inuu xirxirto alaabtiisa si uu uga cararo duurkan cidlada ah, balse daqiiqada gudahood meesha waxa yimi yaxaaskii, wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo Bitlo. Intaas kadib filimku wuxuu isku jarayaa meel baar ah. Gudaha baarka kaamaradu waxay qabanaysaa maayarka magaalada. In muddo ah kadib baarka waxaa soo galay Dante iyo William, waxayna bilaabeen inay maayarka kala hadlaan arrimaha yaxaaska, balse nasiib xumo maayarku wuxuu bilaabay inuu iska dhega tiro hadalkooda. William wuxuu bilaabay inuu u soo baxo dibadda, sidoo kalena waco Bitlo. William wuxuu Bitlo u sheegay inuu si degdeg ah uga soo cararo duurka. Gudaha baarka Dante wuxuu la kulmay haweeney lagu magacaabo Ana. Ana waxay ahayd haweeney horey uga tirsanaan jirtay ciidamada booliska, balse hadda iyada iyo aabaheed waxay ka shaqaystaan baarka. Waxyar kadib meesha waxa yimi Aana aabaheed oo lagu magacaabo Garaadhi, wuxuuna aad ugu farxay markuu arkay Dante oo jooga baarka. Gudaha baarka maayarku wuxuu la kulmay William, wuxuuna u sheegay inuu ku mashquulsan yahay koox dalxiisayaal ah oo imaanaya magaalada. William wuxuu maayarka u sheegay inay muhiim tahay in la dilo yaxaaska, balse maayarku Wuxuu bilaabay inuu iska dhagatiro William. In muddo ah kadib waxaa la ina tusayaa laba ugaarsadayaal ah oo yimi harada. Labadan ugaarsadayaasha ah waxay ahaayeen ugaarsadayaashii uu soo diray maayarku, waxayna doonayeen inay soo dilaan yaxaaska. Si lama filaan ah meesha waxa yimi yaxaaskii, ugaarsadayaashuna waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Si lama filaan ah haweenaydu waxay ku dhacday dhulka, islamarkiina waxa jiitay yaxaaskii. Ugu dambaynna wuxuu soo gebagabeeyey nolosheeda. Sidoo kale yaxaasku wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo ninkii la socday haweenayda. Intaas kadib filimku waxay isku jarayaa dhankaas iyo baarka. Gudaha baarka waxaa soo galay Bitlo aad u welwelsan. Bitlo wuxuu bilaabay inuu booliska siiyo xog badan oo ku saabsan yaxaaska. Meesha waxaa joogtay Aana, waxayna dhegaysanaysay hadalka Bitlo. Si kastaba Aana waxay booliska ka codsatay inay doonayso inay raacdo lana soo disho yaxaaska. Intaas kadib Aana waxay u timi aabbaheeda, waxayna u sheegtay inay doonayso inay raacdo booliska. Aana waxay sidoo kale aabbaheeda u sheegtay inay doonayso inay la soo disho yaxaaska. Maalintii xigtay waxaa layna tusayaa kumanaan dalxiisayaal ah oo yimi magaalada. Guri ku yaala magaalada waxaa layna tusayaa laba nin oo diyaarinaya daroogo. Dumarka jooga gurigu waxay qaadanayeen waqtigooda. Dhiiral wuxuu guriga kala soo baxay qayb ka mid ah daroogada, balse nasiib xumo waxa biyaha uga dhacday mid ka mid ah daroogada. Kareyg isaguna wuxuu bilaabay inuu soo qaado qayb ka mid ah daroogada. Haweenay joogtay gurigu waxay Kareyg u sheegtay inuu jiro yaxaas halis ah oo soo raacaya daroogada, balse ma uusan rumaysan hadalkeeda. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa yaxaaskii oo soo uriyey daroogada. Yaxaasku isla markiiba wuxuu yimi guriga, wuxuuna u dhameeyey Kareyg. Yaxaasku sidoo kale wuxuu bilaabay inuu soo galo gudaha guriga. Ugu dambaynna wuxuu laayay dhammaan dumarkii joogay guriga. Dhiiral wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah uga soo baxo guriga, yaxaaskuna wuxuu bilaabay inuu soo baacsado. Si kastaba Dhiiral wuxuu bilaabay inuu fuulo ateeno weyn oo ku taalay guriga agtiisa, balse yaxaasku wuxuu bilaabay inuu ka soo dabakoro ateenada. Ugu dambayn yaxaasku wuxuu dhulka ku soo riday ateenada. Kusoo noqo dhankaas iyo baarka. Bitlow wuxuu boolis ka tusay ilig uu leeyahay yaxaasku. Si kastaba boolisku waxay bilaabeen inay raadiyaan xalkii ay ku dili lahaayeen yaxaaska. Wada sheekaysi dheer kadib boolisku waxay ogaadeen yaxaasku inuu la qabatimay daroogada, uuna tegaya meel kasta ay taallo daroogadu. Sidaas darteed boolisku waxay go'aansadeen inay raadiyaan meel kasta oo lagu gado daroogada. Si kastaba boolisku ma aysan ogeyn maayarku inuu yahay qofka ugu weyn ee ka ganacsada daroogada. In muddo ah kadib booliska waxa u yimi Gareydhi oo ahaa Ana aabbaheed. Garaadhi wuxuu ogaaday boolisku inay doonayaan inay soo dilaan yaxaaska. Sidaas darteed Garaadhi wuxuu booliska u sheegay inuu doonayo inuu caawiyo. Dhankaas iyo magaalada waxaa layna tusayaa maayarka oo la jooga koox dhalinyaro ah, dhalinyartan oo loo tababarayay inay soo dhoweeyaan dalxiisayaasha yimi magaalada. Waxyar kadib meesha waxa yimi booliska Bitlo iyo Ana. Dante wuxuu maayarka u sheegay inay jirto khatar weyn oo ku geedaaman magaalada, khatartaasoo ah magaalada gudaheeda inuu soo galay yaxaasku. Sidoo kale wuxuu maayarka u sheegay inuu kala diro dhallinyartan, maxaa yeelay wuxuu ka cabsanayay meesha inuu yimaado yaxaasku. Si kastaba maayarku wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo booliska, wuxuuna u sheegay inuusan doonayn inuu kala diro dhallinyarta. Sidoo kale wuxuu booliska ku amray inay qabsadaan shaqadooda. Ugu dambayn kooxda oo niyad jabsan waxay bilaabeen inay isaga tagaan meesha. In muddo ah kadib Aana waxay la kulantay aabbaheed Garaadhi. Garaadhi wuxuu gabadhiisa u sheegay gudaha baarka inuu soo galay nin uusan garanayn cidda uu yahay. Aana waxay bilowday inay si degdeg ah u soo gasho gudaha baarka. Gudaha baarka waxaa layna tusayaa Tiriig oo ah ninkii aan ku soo aragnay bilowga filimka. Tiriig qolkii uu ku jiray waxaa soo jebiyey yaxaaskii, maxaa yeelay yaxaasku wuxuu soo uriyey daroogadii uu watay Tiriig. Si kastaba ha ahaatee Tiriig wuxuu bilaabay inuu ka dhuunto yaxaaska. Ugu dambayn yaxaasku wuxuu u baxay dhankaas iyo dibadda. Aana waxay bilowday inay soo gasho qolkii uu ku jiray Tiriig, islamarkiina waxay ogaatay yaxaasku inuu ku jiro gudaha guriga. Aana waxay bilowday inay si degdeg ah ugu soo baxdo dibadda. Yaxaaskuna wuxuu bilaabay inuu soo baacsado haweenayda. Nasiib wanaag meesha waxa yimi booliskii, waxayna Bilaabeen inay rasaaseeyaan yaxaaska. Ugu dambayn yaxaasku wuxuu bilaabay inuu u cararo dhankaas iyo duurka. Cabaar kadib booliska Ana iyo Bitlo waxay bilaabeen inay soo galaan qolkii uu isku qarinayay Tiriig, waxayna bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan qolka. Balse ugu dambayn kooxdu waxay ogaadeen qolku inuu yahay cidla. Habeenkii markii la gaaray waxaa layna tusayaa Dante iyo Bitlo oo yimid dhankaas iyo duurka. Labadoodu waxay arkeen koox dhallinyaro ah oo ku caweynaya duurka, waxayna bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo meeshii ay ku caweynayeen kooxdu. Dante iyo Bitlo waxay meesha kula kulmeen nin lagu magacaabo Taakar. Labadoodu waxay bilaabeen inay waraystaan Taakar, waxayna u sheegeen in loo soo tilmaamay shaybaar lagu gado daroogada. Ugu dambayn Taakar wuxuu labadooda u sheegay inuu og yahay meesha uu ku yaalla shaybaarku. Waagu markii uu baryey, Taakar wuxuu labadooda keenay meeshii uu ku yaalay shaybaarku, balse nasiib xumo waxay ogaadeen inay adag tahay in la galo shaybaarka. Taakar wuxuu labadooda u sheegay inay isticmaalaan xarko si ay u galaan shaybaarka. Ugu horreyn waxaa xarigga ku gudbay Bitlo, Dantena wuxuu bilaabay inuu raaco xarigga, balse nasiib xumo Taakar wuxuu bilaabay inuu labadooda ku istaajiyo meel cidlo ah, wuxuuna labadooda u sheegay inuu soo shirqoolay. Taakar wuxuu bilaabay inuu labadooda ku qabto baastoolad. Si lama filaan ah meesha waxa yimi yaxaaskii, wuxuuna u dhameeyey Taakar. Dante iyo Bitlona waxay bilaabeen inay si degdeg ah u jaraan xarigga. Ugu dambayn labadoodu waxay bilaabeen inay ka soo cararaan yaxaaska. Dhankaas iyo baarka waxaa layna tusayaa maayarkii oo cabbaya khamri. Maayarku wuxuu dareemayey murugo saayid ah. Maayarku wuxuu aaminsanaa inuu isagu mas-uul ka yahay dhammaan dadka uu laayay yaxaasku. Maayarku wuxuu ogaa daroogada uu cunay yaxaasku inay tahay daroogadii uu ka ganacsan jiray isagu. Ugu dambayn maayarku wuxuu go'aansaday inuu u dhammeeyo yaxaaska. Wuxuu soo kaxaystay baabuurkiisa, wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo duurka. Maayarku wuxuu la soo degay qorigiisa, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu daroogada ku shubo biyaha, maxaa yeelay wuxuu ogaa daroogadu inay soo jiidanayso yaxaaska. Wax yar kadib meesha waxa yimi yaxaaskii, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro maayarka. Maayarku wuxuu bilaabay inuu rasaaseeyey yaxaaska, balse nasiib xumo ugu dambayn yaxaasku wuxuu u dhameeyey maayarka. Meesha waxa yimi William iyo Aana, waxayna bilaabeen inay rasaaseeyaan yaxaaska, balse kuma aysan guulaysan inay badbaadiyaan maayarka. In muddo ah kadib booliska Bitlo iyo Aana waxay yimaadeen meeshii uu ku yaalay shaybaarka lagu kaydiyo daroogada. Ugu dambaynna afartooda waxay gudaha u soo galeen shaybaarka. Gudaha shaybaarka waxay ku arkeen daroogo aad u badan. In muddo ah kadib gudaha waxaa soo galay yaxaaskii, afartooduna waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan. Dadaal dheer kadib Dante wuxuu yaxaaska ku dhuftay qoriga loo yaqaano sabanka. Intaas kadib kooxdu waxay aad ugu farxeen inay dileen yaxaaska. Maalintii xigtay waxaa layna tusayaa kumanaan dalxiisayaal ah oo soo gaaray magaalada. Dadka jooga magaalada waxay bilaabeen inay soo dhoweeyaan dalxiisayaasha. Si lama filaan ah meesha waxa yimi yaxaaskii, wuxuuna bilaabay inuu burburiyo magaalada. Dadkuna waxay bilaabeen inay kala cararaan. Meesha waxa yimi William, wuxuuna isku dayey inuu u dhammeeyo yaxaaska, balse nasiib xuma yaxaasku wuxuu soo weeraray William. Ugu dambaynna wuxuu soo gebagabeeyey noloshiisa. Intaas wixii ka dambeeyey Bitlo, Ana iyo Dante waxay go'aansadeen inay soo dilaan yaxaaska. Waxay soo kaxaysteen doon yar, waxayna yimaadeen dhankaas iyo harada. Socod dheer kadib Dante wuxuu bilaabay inuu fuulo dhismo yar oo ku yaalay harada. Wuxuu kooxda inteeda kale u sheegay inay u baxaan dibadda. Dante wuxuu bilaabay inuu daroogada ku shubo biyaha. Gareydi, Ana iyo Bitlo waxay dibadda ka ilaalinayeen Dante. Isla markiiba meesha waxa yimi yaxaaskii, wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo biyaha. Gareydi iyo Ana waxay soo qaateen qori aad u weyn. Ugu dambaynna waxay ku guulaysteen inay qarxiyaan yaxaaska. Wax yar kadib saddexdoodu waxay arki waayeen Dante. Nasiib wanaag ugu dambayn waxay ku guulaysteen inay Dante u soo saaraan dibadda. In muddo ah kadib kooxdu waxay ogaadeen inuu nool yahay Dante. Dhammaadka filimka Gareydi, Ana, Bitlo iyo Dante waxay bilaabeen inay u dabaaldegaan guusha ay u soo hooyeen magaalada, guushaasoo ah inay u dhammeeyeen yaxaaskii dadcunka ahaa. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.